Isuduwaha gobolada bariga ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Maxamed Ismaaciil Bade, ayaa habeenkii xalay xadhigga ka jaray xafiis cusub oo shirkadda caalamiga ah Amazon Travel Agency ka furatay magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey adeegyada uu qaban doono xafiiskan cusub gudoomiyaha shirkadda Amazon Travel Agency ee magaalada Burco, Liibaan Shariif Jamaaludiin.
Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Amazon World Travel Agency International and Local Service. Marka shirkaddan, insha Allahu tacaala, waa shirkad ku cusub gobolka, gaar ahaan waddankoo dhan. Runtii shirkaddan adeegyo badan ayay kusoo kordhin doontaa gobolka. Shirkaddani waxa weeyaan waa shirkad oo caalami ah. Baahi loo qabo awgeed ayaan shirkaddan u furnay markaanu daraasaynay populationka ku nool ee gobolka Togdheer. Shirkaddan kolley branchiyo badan ayay leedahay. Branchiga waxaanu ka soo qaadanay in Nairobi. Insha Allahu tacaala branchigana kan ugu weyn ee Somaliland ku yaala ayuu noqon doonaa. Marka waxyaabaha ay qaban doonto shirkaddan waxaa ka mid ah, run ahaantii, siday ku caan yihiin shirkadaha kale ee duulista iyo dalxiiska, xajka iyo cumrada ayay horta marka ugu horeyso ayay qaban doontaa, insha Allahu tacaala. Runtii dadkii aad bay waxay ula kadeedmeen in mar walba ay Hargeysa u socdaalaan oo fiisooyinka ay u baahdeen, ee hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Run ahaantii taasna gobolka ayaan kusoo kordhinay. Wax alaale waxa la qaban jiray ee maaragtay service ah inaanu gobolka ka qabano, insha Allahu tacaala. Tan kale, waxyaabaha shirkadda ku caanbaxday waxay ahayd markeeda horeba qaab online ayaa wax looga gataa ama looga iibsadaa. Runtii waxaanu rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Somaliland oo dhan in maaragtay ay ku iibsan karaan qaabka online-ka ah. Tan kale, waxaan shirkadaha kale kaga duwannahay delivery tickets wax la yidhaahdo ayaanu sameynaynaa, insha Allahu tacaala. Qof walba gurigiisa ama mehradiisa isigoo jooga ayuu halkiisa kasoo dalbanayaa ticketka, halkiisa ayaa loogu geynayaa ticketkaas oo ah mid aad iyo aad u qiimo jaban, insha Allahu tacaala. Runtii waxaana shirkaddan aan ula jeednaa horumarinta gobolka. Shirkaddaani waxay ay wakiil ka tahay 200 oo diyaaradood in ka badan. Iminka sideed diyaaradood ayaa Somaliland timaada, sideedaba way ku jiraan. Labadaa 100 ee caalamkay wakiil aga tahay. Qofka Burco jooga oo ehelkiisa shanta qaaradood adduunka ay ku sugan yihiin, tikit halkan ayuu aga jari karaa.
Geestooda ganacsata iyo culimaadudiin ayaa soo dhaweeyey shirkadda Amazon Travel Agency.
Keliya, insha Allahu tacaala, waxaa inala gudban inaynu soo dhaweyno, insha Allahu tacaala. Sida aan warka ku helay, inay ka qayb qaadan doonaan adeegyada ama khadamaadka xajka iyo cumrada oo kale. Arrimahaas runtii aad baa loogu baahnaa.
Dadka shacbiga reer Burco, reer Togdheerna waxaan leenahay, waa aragtaanoo de waxaa laydinku keenay gobolkiinii, waa laydinka soo caasimaddii xataa waa laydiin soo dhaafiyey oo gobolka Togdheer baa laydinku keenay. Aada uga faa'iidaysta.
Waa shirkadaani, waan soo dhaweynaynaa. Arday iyo macallimiin iyo culamaba waan soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada gobolka Togdheer, waana loo baahnaa. Waa adeeg wanaagsan oo meelo fogfog loo doonan jiray weeyaan.
Laakiin shirkaddu haddii howlaha wax ka qabato oo maaragtay fiisayaasha caafimaadka ha ugu muhiimsanaado, waxbarashada ha ugu muhiimsanaato oo dadka loo soo saaro, waa soo dhaweynana mar walba.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadda soo afmeeray isuduwaha hay-adda duulista iyo hawada ee magaalada Burco. Waxaanu sheegay inuu la shaqayn doono shirkadda Amazon Travel Agency xafiiskan cusub ay ka furatay magaalada Burco.
Annagu ka civil aviation ahaan, anigoo mas-uulka ugu sarreeyey ee civil aviationka gobolka, waanu soo dhaweynaynaa shirkaddan, waana shaqadaydii. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Wixii shuruuc ah diyaar baanu nahay, waanu idinkala qayb qaadanno, inaannu idinka caawinno, inaannu idiin fududayno.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, telefishka caalamiga ee Saab, Burco.